Haddii lagugu yidhaahdo inan tilmaamo oo hablaha gayaanka Ilaahay badiyey, bal midabkeeda iyo muuqeeda iyo jooggeeda iyo jaaheeda iyo quruxdeeda iyo qiimigeeda, bal qofkaad adigu rabtid bal tilmaam haddii lagu dhaho, ba maanta laguu tilmaamo. Laguu tilmaamay maxaan ka wadaa? Qofkaad adigu tilmaaman lahayd oo suugaan qurux badan lagugu tilmaamay baan jeclahay inaan kula wadaago. Waa maanse la yidhaahdo Ammaan Dumar. Waa 17 jir, jooggeedu waa mitir iyo 70, ku dheeraan maayo. Maansadaan idin dhegeysiinaya.
Dherer taagan oo lagaga taga malaha toolkeedu, tartarada ma buurootu kuba kama dareentaandhe, ma tafeelayuubnoo tagooguhu ma liitaandhe, ma towtabiisa hadalkoo turxaan kama dareentaandhe, tuuraha ballama uma tagtiya rag isku tirtirin, ma taqaana taataabashiya toxsiya been, mataqaana taataabashiya toxsiya beene, afartaati iyo wowga iyo togashadaydidhe, Tarantaaligii maasadii iyo gabay tilmaantiidhe, Tirayadii shaqeygu taglalaydhe, tawlane yartaan doonay iyo midab tilmaankeega, tawlane yartaan doonay iyo midab Tilmaankeega way toosan tahay oo tacliin dhigata weeyaane.
Togashadaydii. Tilmaantiidhe. midab tilmaankeeda. Waa gabadha
Tifaax baxaya weeyinoo ubaxa taagay maalmahane, tawxiidka iyo diinta way taakulaysaaye, tukashada salaadkama tege wow kal tirisaaye, ma tuurtee waxay dhaqan lahayd way isku tamacdaaye, caqli tababaraysiiyo aqoon tabiisa weeyaane, maskax taama maamustaxgelintale wanaageega ka tag odhani maysidoo indhuhu kama tallaabane.
Waay.
Taxaaliil dawaayo qalbigu tabaya weeyaan.
Qalbigu tabaya weeyaan.
Taxaaliil dawaayo qalbigu tabaya weeyaane, afartaati iyo wowga iyo togashadaydidhe, tarantaaligii maasadii iyo gabay tilmaantiidhe, tirayadiiya shaqeeygu taglalaydhe, tawlane yartaan doonay iyo midab tilmaankeega.
Midab tilmaankeeda.
Tawlane yartaan doonay iyo midab tilmaankeega, qurux baa dhammaan lagu tidco waa mid taawinaane.
Waay.
Rabbi baa tin iyo cidhib tirshoo taakiyoo qoraye.
Waay.
Dhexdaa taaka ruux lagu maslay toobku sida tahaye.
Waay.
Ilkaha tariigiyo ilaac lagu tilmaamaye.
Waay.
Indhaha tawaadi ardayda lagu taxliileeyey.
Waay.
Midabkay sidii sheekh tukani tahan dhalashayo.
Waay.
Timaha garbaha dhaafay oo taabtay dhabarkiiye.
Waay.
Tisqaadkeedii bay waalidadu dhabu tarbiibjeene, tusmaan dhigan lahaa haddaan heli lahaa mood. Afartaati iyo wowga iyo togashadaydii dhe, tarantaaligii maasadii iyo gabay tilmaantiidhe, tirayadii shaqeygu taglalaydhe, towlane yartaan doonay iyo midab tilmaankeedhe, towlane yartaan doonay iyo midab tilmaankeega, tog jannoy tolmoonay yartaan taawideed qabidhe, mitir iyo 70 bay dherer ka joogtayo, ma taraarise socodka way sawti socotayo, tallaabada ma fidise cagaha waa u tusmaysaayo, 17 bay da'dana tira ku gaadhayo.
Waay. Waay. Waay.
Tabka loo anqariyay iyo markaad eegti tamarteeda, tuurtuurmagaydiyo tagxuma lagu tilmaamaye, toosan bay ka dhalato hablaba tawsan weeyaano, tafiirteedu Soomaali bay tira ku joogtayo, ninka taayar heli dumar hedeedu ka taan jiray, adoo ila tusmeetahay waa tiyaan u baahnaye, allow ila tusmeetahay waa tiyaan u baahnaye. Afartaati iyo wowga iyo togashadaydii dhe, Tarantaaligii maasadii iyo gabay tilmaantii dhe, Tirayadii ashaqeygu taglalaydhe, tawlane yartaan doonay iyo midab tilmaankeega.
Togashadaydii. Tilmaantii dhe. Yartaan doonay iyo
Tawlane yartaan doonay iyo midab tilmaankeega, tumuujiya ma baran inay cidlada tabaraclaysaaye, tagwada iyo xidmada garashalay taabagelisaaye, Tasbiixsiga tusbaxa kama tagta way tukulisaaye, Qurux lagu tilmaanya yartaan tabayii wataaye, inta ay tabaaraha ishqiga meel walba i taaban, boodhari tabkiisii intaan toosi kari waaye.
Waay. Waay. Waay.
Bulshayahay ninkii taayararitaara soo diraw ha soo tagan tagyooda oo warka oo toosanayse.
Ninkii taayar heli taar ha soo diro. Gabadhaan ninkii arkow ila soo xidhiidh buu leeyahay abwaankani. Markaad fiiriso ragga Soomaaliyeed ee maansayahanka ah ama raa'ibka ee caqliga leh, markii la yidhaahdo bal gabadh tilmaan wanaagsan, raggii hore marka tilmaanta labay kala ahayd oo midna shakhsiga muuqiisay ahayd, midna qofku wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu qofku yahay iyo dadnimadiisay ahayd.
Marka laga yimaado ta dadnimada, ta muuqa horta waxay odhan jireen saddex waa inay u dhuuban tahay, saddexna waa inay u buuran tahay, saddexna waa inay u madow tahay. Sagaal bay ku tilmaansan jireen. Marka la fiiriyo dadnimadeedana, cibaadada Ilaahay baa kow ah. Horta qoftu waa inay qof Ilaahay taqaano tahay. Haddaysan qof Ilaahay aqoon tahay, adigana kuma taqaano, sababtoo qof Ilaahay baa ka fogi, bani aadamna sharaf kuma le agtooda. Markaynu nahay bulsho islaama, qawaacidkeena islaamka qofku hadduusan agtiisa aysan oolin oo aysan habdhaqankeeda ku jirin inay akhlaaqiyaadkii islaamiga ahaa ilaaliso, akhlaaqiyaad kale lama ilaalinayso. Hooyo wacanna ma noqon doonto, sababtoo ah waxaan la yidhaahdo gaadashada ama togashadu waxay salka ku haysaa ilmaheeda laga sii fikerayaa, aayaha laga sii fikerayaa, inankay dhali doonto iyo inantay dhali doonto ammaanka lagu hayaa. Muuqeeda keliya arrintu way ka weyntay. Marka ninkani gabadha uu tilmaansaday waa gabadhii adigan idaawanaya haddaad guurdoon tahay aad tilmaansan lahayd, hadday guriga kuu joogtana waa taad ku mintidi lahayd wey. Joogeeda iyo da'deeda, da'dana waa kawaaciba atraaban oo kasan dahaaqanta Qur-aanka lagu sheegay, 17 iyo 16 iyo 18, da'daasaa lagu fasiraa. Da'diibu isaguna hadda sheegtay, wuxuu yihi 17 waa inaysan dhaafin. Talo gabdhaha 17 ka waaweyn muxuu uga tegay abwaanku? Idinkay daawanaya kasoo jawaabi doona. Waaya, intaas baan jeclahay inaan barnaamijkan kusoo koobo. Wixii kaaga baxay hoos nagula wadaag fadlan, iyo wixii afkaartaadaba barnaamijka la wadaaga saaxiibadiina. Fi amaanillah.